Ninka wuxuu watay laptop. Laptopkaas wax ugu habaysnaayeen, wuxuu iska dhigaya weriye, nin wax duuba iska dhigayay. Markuu soo galabo, korontada iyo nalalka iyo mikrofoonada wax dhan waa damayaan, ilaa wax signal waxaa soo gal wax oo mataqaanaa Ka xoog badan.
Ka xoog badan.
Meeshii kursi aan fadhiyey, 10 qof oo inta iga jirtay way wada dhinteen, 10 kaloo inta iga jirtay way wada dhinteen. Lugtaan baa iga jabtay, tanaa iga jabtay, gacantaana iga jabtay, madaxa waxay iga gaareen, ishaa fir iga galay, waa kici kari waaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa haddaba farxad ii ah inaan magaalada Muqdisho ka helay oo aan isku aragno Doctor Maxamuud Maxamed Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay ee mas-uuliyiinta ahaa jaamacadda. Waxaan maanta rabnaa halkan aan uga sheekaysano dhacdadaasi, xusuusta ay leedahay iyo raadka ay ku reebtay boqolaal ka mida bulshada Soomaaliyeed oo isugu jiray waalid iyo walaal intaba. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Muddo dheeraad dadaal wadeen, waana ku farxay runtii heerka ay gaartay Jaamacadda Banaadir maanta oo adigu maanta guddoomiye ka tahay. Waxaan dib u noqonaynaa xusuusteenna dhacdadii 3dii Disembar 2009-kii oo ahayd dhacdo adduunkao dhan ka argagaxay, oo xitaa ilaa Qaramada Midoobay laga hadlay in arday la qarxiyo magaalada Muqdisho, qarxii ka dhacay Hotel Shamo, oo labadeena waan goobjoog ahayn. Bal xusuustaada waktigaas maxaan ka xusuusanaa?
Waa mahadsantahay ayaan. Runtii waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo xusuus mudan oo runtii aad u xanuun badan bay ahayd. Maalin runtii aroortii hore ku bilaabatay farxad iyo reereen iyo marxabaysiin oo dhalinyaro badan oo muddo wax soo baranaysay oo Jaamacadda Banaadir ka qalin jebinaysay, oo kala ahaa qaybtii caafimaadka, kuliyadda medicineka, kuliyaddii engineeringka, kuliyaddii computer science-ka, kuliyaddii macnaha macallimiinta educationka iyo kuliyada kaleeta ah. Maanta sida qalinjabin loo sameynayay oo muddo dheer wax soo baranaya, runtii waxay ahayd maalin aad
Aada u muruga leh.
U muruga leh.
Aad iyo aad.
Runtii waxay ahayd suucii hore qurux bay ku bilaabatay. Abaaraha markii la gaaro adi 11-kii oo rubila ayaa waxaa qabsaday qarax. Meeshii waxay noqotay webi dhiiga ayay isku bedeshay. Runtii markaasi.
Doctor, abaabulkii markii jaamacaddaas qalinjabintaas maxay ku beegnayd munaasabadaas, macnaha ay ugu fadhiisay jaamacadda?
Waxay ahayd qalinjabinta dufcaddii labaad ee kuliyadda caafimaadka iyo dufcaddii labaad ee kuliyadda culumta kombyuutarka, dufcaddii labaad ee kuliyadda mataqaanaa macallimiinta iyo kuliyado kaloo qalinjabinaya ayaa loo sameynaya xaflad qalinjabina, oo runtii waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday dalkan oo muddo dheer burbur ku jiray in la sameeyo jaamacad qariib bay ahayd. Runtii dad aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u badan takhaatiir ahaa, macallimiintii ka shaqayn jirtay Jaamacadda Ummadda ayaa waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan jaamacad. Sanadkii 1999-kii ayaan anagoo ku shireen hotelkii la oran jiray Daamey oo ka shireyno mataqaanaa sidee loo sameyn karaa urur dhaqaatiireed, wax looga hadli karaa, oo meeshaas xarun noo ahayd, ayaa waxaa laisku soo qaaday war haddee muddo 10 sana, one decade, ayaa waxaa la sugaa dowladnimo, waxa la dowlad baa imaan doonto, waxbaa furmi doono, waxbaa bilaaban doono. Markii la arkay ayaa waxaa la yidhi war haddee dadkii ugu badnaa ee aqoon-yahanka ahaa dad badan dalkii waa ka qaxeen, qaar way duqoobeen, qaar way dhinteen oo waa la dilay, in yaraa soo hartay. Maxaa dalkan talaa? Meesha waxaa ka muuqatay in tala ah mataqaana meesha uu soo bixi doono gaab. Mar gaabkaas si loo daboolo ayaa waxaa lagu dadaalay in la sameeyo jaamacad. Markaasi ujeedada ugu badan ee loo lahaa waxay ahayd in bacdamay ahaayeen dadka sameeyey aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u badan takhaatiir. Waxaa oday u ahaa Professor Cusmaan Aadan Cabde, Professor Salaad Faarax Guutaale, Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid, Professor mataqaanaa Cusmaan Maxamuud Dufle, Professor mataqaanaa Maxamed Maxamed Cali Fuje, Professor Cabdisaaq Axmed Dalmar, Professor mataqaanaa Cabdiraxmaan Macalin Fiqi. Dhakhaatiir badan ayaa runtii ku dhiiratay. Shirkii markaan iskugu nimid arrintii lasoo jeediyey, Runtii dadkii inta badan waa u cuntami weysay. Xilligan in san la sameeyey jaamacad ayaa aada u adkeyd. Dadku ma aaminsaneen jaamacad la samayn karo, jaamacadna isa dowlad la'aan inaan la samayn karin ayaa dadka aad uga dhaadhacsanaa. Laakiin gruubkani ayaa go'aansaday inay ku dhiiradaan oo sameeyaan.
Waay, marka dalka iskuulle waa ka jireen oo private xilqaam waa jireen, laakiin jaamacad gaar ahaan caafimaad laga hadlayo laguma ma sahlan in la sameeyo.
Markaas Ma Sahlan in la sameeyo. Runtii waxa waaye, waxaa jira dugsiyo fara badan baa jiray oo arday badan soo saaraysay, arday badan baana ka soo baxday. Ardaydina mana wada awoodin inay inta baxaan dibadda aadaan waxbarasho soo helaan. Marka si arrintaasi gaabkaasi loo daboolo ayaa dadkan gruubka ku dadaaleen, waxay suubiyeen kulliyadda caafimaadka. Macnaheedu markaas ujeedadu waxay ahayd in bilow laga dhigo, barbilow kuliyaddii jaamacaddii ummadda ee caafimaadka in laga bilaabo.
Waay, marka dadkaas aad isku timaadeen, intaasoo aqoon-yahan oo aad hadda ka sheekaynayso iyo rag kaloo la mid ah, weli dalkay joogeen?
Xilligaasi dalkay joogeen. Hadda qaar badan waxa weeye dibadday aadeen, qaar way dhinteen, qaar way ma taqaannaa duquubeen, qaar ba si weeye mogtahay. Wax yar baa ka dambeeya dadkii waagaasi arrintaasi u istaagay oo ka shaqeynayay.
Marka baahi jirtaa isku keentay.
Marka baahi jirtaa isku aan keentay oo aanu ka fikirnay inaan sameyno. Runtii waxay ahayd talo aad u wanaagsan bay ahayd oo lagu dhiiraday. Markii la sameeyey oo jaamacaddii ka shaqaynteedii iyo diyaarinteedii ayay waxay nagu qaadatay waqti. Waxaan ku guuleysanay sanadkii 2002-dii in albaabada u furno ee ardaydii ugu horreysay aan qaadano. Ardadaasoo ahayd imtixaankii ugu horreeyey ay noo fadhiisteen 38 arday baa fadhiistay. Intaa markaa waxaa kusoo guuleysatay dhowr iyo labaatan ayaa kusoo guuleysatay, oo adiga taqriiban 25, 28 arday kusoo guuleysatay waxbarashadii bilowday oo loo bilaabo sanadkii koowaad. Oo gruubkaasi runtii ayagu waxay qalinjibiyeen sanadkii 2008-dii, difcaddii ugu horreysay ay ahaayeen ay soo saarno ay jaamacadda ka soo baxo dhaqaatiira. Hadda maanta waa dad waaweyn weeye, waa dad mas'uuliyiina weeye, waa dadka ma taqaannaa waddanka qaybo badan kala haya weeye. Intooda badan waa dad hadda ma taqaannaa soo diyaariyey shahaadada darajada labaad iyo darajada saddexaad qaar diyaariyey ayaa ka buuxo joogo dalkay u shaqeeyaan. Qaar badan waxaa waa macallimiin weeye, qaarna dee adduunkii u shaqa tageen oo ay ka wada shaqaystaan.
Waay, marka musiibada markay dhacayso waa dufcaddii labaad.
Si markay dhacayso waa dufcaddii labaad weeye. Runtii maantaasi maalin murug leh ahayd. Dufcaddii labaad hotelka Shaamay ba nagu qabsatay. Runtii maantaasi geeri murugo lahaa meesha ka dhacday. Waxaa ku geeriyooday arday fara badan, waxaa ku geeriyooday waalidiin, waxaa ku geeriyooday mas'uuliyiin, waxaa ku geeriyootay dadkii abaabulay jaamacadda. Oo runtii maantaasi waxaa ku baxday afar wasiir oo runtii ahaa wasiiradda arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa ku geeriyooday. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Qamar Aadan Cali oo ahayd wasiirka caafimaadka, Doctor Ibraahim Xasan Cadow oo ahaa wasiirkii tacliinta sare ahaa, Doctor Axmed Cabdullaahi Waayeel oo ahaa wasiirkii waxbarashada.
Salmaan Colaad Roble.
Colaad Roble, ha.
Salmaan Colaad.
Salmaan Colaad Roble isaga dhaawac buu ahaa. Marka wuxuu ku jiray group isaga iyo aniga aan ku jirno dad la qaaday. Runtii markii isbitaal Madiina nala geeyey, isaga waxaa la geeyey Saad Cusmaan Roble, waxaa la geeyey xeradan Xalana la geeyey isaga. Marka maalintii ku xigtay diyaarad baana wada qaaday, waxaana la geeyey isbitaalkan Agaqaan. Agaqaan baa 2 maalin ku jirnay. Runtii labadaas maalmood aan ku jirnay dadaal badan baa naloo suubiyey. Waxaa noo yimid dalal fara badan safaaradahoodii, Maraykankaa noo yimid, Talyaanigaa noo yimid, qolo kaleetaa noo yimaad, qolo kasta wuxuu leeyahay annagaa qaadayno. Laakiin nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay, waxaana qaaday dalka Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya tagtay.
Runtii waa ku farxnay, maxaa yeelay annaga oo dad islaam ah oo dad islaam sheeganaya ayna dileen, inay haddana gaalana qaado, runtii culays bay nagu ahayd. Marka waana la qaaday, dalka Sacuudigaa nala geeyey, diyaaradda ambulance naloo soo diray. Markaan tagnay magaalada Riyaad nala geeyey, isbitaallo badan baa ku yaalla, isbitaallada noo kala qaybiyey.
Waay, waan ka sheekayn doonaa socdaalkaas iyo safarka, laakiin waxaan ku hormarayaa munaasabad ayaa dhacaysay, dadku way faraxsanaayeen, waa lasoo labistay, haba yaraatee lama filaynin wax noocaas oo kale inay dhici karaan. Bal iga sheekee dareenka dadka waktigaas inta aanu qaraxu dhicin, sidii jawigu ahaa.
Wallaahi ayaanlow, horta aqoonta waa muhiim weeye. Wax markaad taqaanid oo aad ogtahay ka warqabtid waa wax kale weeye. Subaxii markii laiskugu yimid, waxaa yimid ardaydii qalinjibinaysay, Waalidiintoodii, marti sharaf, iyo waxau ahaa barnaamij looga soo qaybgalayo oo call conference oo dad bannaanka ah. Waxaa ka soo qaybgalaysay u qaybsanihii hay-adda caafimaadka adduunka oo Nairobi joogtay. Waxaa ka soo qaybgalahayay dad badan oo dibadaha jiro oo kasoo qaybgalaya, dhaqaatiirteena qaar ka mid ah ayaa kasoo qaybgalaya, kasoo hadlayay. Subaxaas farxad waxay noo ahayd mataqaanaa aan la heli karin, oo ah mataqaanaa wax badan oo la sugaayey lasoo gaaray ayay ahayd. Subaxaasi markaan nimid subcii horeeto ayaa hal mar barnaamijkii intii abaabulkii loogu jiray ayaa waxaa naga damay korontadii iyo mikrofoonadii, wax dhan baa naga damay. Ma aanan garanin runtii. Laakiin maxay tahay markaasi waxaa meeshii soo galay wax ka quwad weyn
signalkii.
Signalkii aa soo galay, wixii dhan buu naga damiyey. Haddana wixii baa ninkii malaaga u waday wuu baxay. Markuu baxay wixii waa noo daarmeen. Marka shakiba ma aanan gelinbo, waxaan korontada idinka tagtay iyo wax saasaan iska aaminsanayn. Mar labaad ayaa sidoo kale nagu dhacda haddana abaar kadib. Mar saddexaad baa wixii hadda sidoo kaleeto wixii ninkii inta soo galay, waxaa dadkii siday sheegahayaan runtii ninka wuxuu watay laptop. Laptopkaas wax ugu habaysnaayeen, wuxuu iska dhigayay weriye, nin wax duuba iska dhigayay. Markuu soo galabo korontada iyo nalalka iyo mikrofoonada wax dhan waa damayaan, ilaa wax signal waxaa soo galay wax oo mataqaanaa Ka xoog badan.
ka xoog badan. Waay, marka saddexdaa jeer waxa dhacaya dareen ma abuurin?
Wax dareen ma abuurin.
Korontadii hoteelka ma joogtaa marka?
Korontada hotelka inta oo hoolka aan ku jirno ma joogto, laakiin qaybaha kale inay joogaan baa suurtagala. Annaga hoolka maan ku jirna, mogtahay. Marka dareen ah inay waxaasi dhici karaan ama imaan karaan ama waxaas imaan karaan maba nagu jirin ba annaga, sababtoo ah wax dhacay oo qaraxa markaasi waxaa ka horreeyey laba qarax. Midna wuxuu ka dhacay Baydhabo oo baabuurkii Cabdullaahi Yusuf lagu qarxinayey oo yarkii walaalkiisa ku dhintay, iyo kii ka dhacay Beledweyne oo Cumar Xaashi iyo yarkii muxuu ahaa safiirka Yaa Qanya lagu dilay.
Cabdullaahi Yusuf lagu qarxinayay. Laqanyo iyo lagu dilay.
Labadaasaa jiray. Kan wuxuu ahaa kii saddexaad magaalada Muqdisho markaas waxba kama dhicin, waa kii ugu horreeyey ka dhaca weeye. Wax hadda cabsi weyna ma jiro runtii, waa dadaal badan baa la suubiyey, dadkii waa la kontroolayay, waa la fiirinayay, laakiin qaab uu kusoo galay, isuu ku yimid iyo cid maanta aad ka sheekeyn kartaa male. Qaaraa waxay ku leeyihiin hadallo badan baa dhacay, ogtahay.
Maxay leeyihiin?
Hoteelkuu deganaa 2 maalmood, hoteelka sii deganaa, meeshaa lagu sii diyaariyey, waxbaa la suubiyey, wax mataqaanaa wax cajaa'ib leh.
Cid war ka haysa ma laha.
Cid warka hayso oo runtii exactly sii karta male.
Waay, haddana laysma lahayn munaasabad noocan oo kale ah.
Munaasabad cabdil kaleeto oo haddana laga hadlayo arrimo bulsho looga hadlayo la suubinayo ee waxaan dhici karaan cid qaad aaminsanayd ama ogeyd ma ay jirin.
Arday qalin
Wuxuu ahaa mataqaanaa arrin runtii naxdin leh. Waa maalin mugdiya ahayd runtii oo taariikhda sooyaalka Soomaalida qayb ka gashay oo runtii abuurtay dareen Soomaaliyoo dhan.
Waxaa weliba lagu tilmaamaa dhacdadii ugu horreyso adduunka ka dhacdo arday lala beegsado.
adduunka dhacda Ha, ardayda la beegsado.
Weliba Qalin jabinayso.
Adduunkoo dhan Soomaali meel kasta ay joogaan, hadday joogaan wadamadan loo yaqaan Scandinavianka, hadday joogaan wadamadan kaleeto Yurubka, hadday joogaan Australia, hadday joogaan mataqaana Maraykanka, Kenya hadday joogaan, waa midda keliya oo la odhan karo markaasi waxay abuurtay dareen Soomaalinimo.
Qof kastaa xanuunsan.
Qof kasta xanuunsan, ka xanuunsaday arrinta dhibcahaas dhacday. Aad runtii waa arrin dhib badan.
Marka Saddex jeer korontadaa tagtay, intaa waxba lama oga.
Wax lama dareemin.
Markii dambe shaqada la iska
Marka aqoon looma laha, shaqada la iska watay, mogtahay. Waxaaba lagu jira xafladeen iyo waxaa lagu jira farxad iyo reenreen iyo waxbaa lagu jiray, mogtahay yaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad u ahayd.
Aad iyo. Markay wax dhacayeen.
Markii la gaaray abbaaraha adi 11-kii horoo dhiman ayaa waxaa dhacay kuraastii baa dadkii lagu kala bedelay. Maantaasi xusuusteeda waxaa mada ayaan le oo ka mid ahaa weriyaashii meesha goobjooggaan ku cadina ahaa, markaa u shaqeynayey BBC u shaqeynayay ayaa joogay.
BBC.
Saacaddaas wuxuu u yeertay guddoomiyihii jaamacadda xilligaasi, Doctor Maxamed Macalin la yiraahdo jooga. Doctor Maxamed Macalin booskii fadhiyo ka soo kacay, ayaa la yidhi: "Kaalay, waxaan kaa qabanayaa laba kilib yar oo codaan kaa qabanaya." Banaanka iskula baxeen. Booskiisii Doctor Shahiid, Allah u naxariistay, oo stateka saarnaa oo soo degay ayaa fadhiistay. Waxaa booskii bedelay Cismaan Dufle. Aniga booska hadda aan fadhiyey markaasi waxaa iiga kaco ii bedelay guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ani booska ay fadhiistay, gadaal asana fadhiistay. Runtii aan waxaan ahaa guddiga qabanqaabada abaabulayaan ahaa, wax isku xirayey. Waxa maanta cajaa'ib kale, Dufla, Allah u naxariistay, Doctor Cadow baa wuxuu codsaday in loo hormariyo. Markaasoo Dufle aniga ii keeno yidhi, "Doctore, Professor saan uu leeyahay, Axmed Professore, intaan aan israacsanno wasiiradu ah adaan kuugu horumarinaynaa." Waayuu yiri. Marka wuu naga aqbalay. Markii la fadhiistay oo Dufle meeshii uu koray, shay soo dego meeshii yimid oo saacaddii dadkii la kala bedelay, wax la isku aadiyey.
Aad iyo aad. Qof meel la fariisiyo.
Qof meel la fariisiyaa.
Ilaaha dabaraya.
Ilaah baa dabaraya, ogtahay.
Aad iyo aad.
Ayaa hal mar waxaa dhex qara meeshii kursi aan fadhiyey, 10 qof oo inta iga jirtay way wada dhinteen, 10 kaloo inta iga jirtay way wada dhinteen. Dhallinyaradii stageka saarneed oo jaamacadda noo matalaysay oo role playga noo sameyn sameyn qaar badan way dhinteen oo runtii aad macday. Doctor Dufle isaga waxaa jugta xooggiisii gadaal buu u dhaca, isaga waxba ma gaarin, Ilaah baa ka badbaadiyey.
Safkii Duflan isla fadhinay.
Dufle, haa.
Aniga Dufla ka noolaa.
Dufle, haa.
Dad kaloo fadhiyo dhan waa dhinteen, anoo baxay iyo Duflo stage ka saarnaa.
Inta kale wax dhintay wax dhaawacmay noqdeen.
Aad iyo aad.
Ya. Wax dhintay wax dhaawacmay noqdeen.
Ilahay amarkiisa.
Ilaah amarkiisa.
Waay.
Runtii sababta runtiis waxay ahayd arrin dhacdo oo masiibo qaran bay ahayd, aad culays badan.
Waalidiin, arday.
Waalidiin Waxaa ku dhintay waalidiin, arday, mas-uuliyiin, maamulkii jaamacadda, dad badan baa ku dhintay. Waxaa aad maantaasi xusuusteeda markaan dib ugu laabto aan aad u xusuustaa, Allah u naxariista, nin la yidhahdo Abukar Qori oo ahaa waalid ka mid a waalidiinta oo arday markaasi cusub usoo gashay, iyo nin la yidhahdo Abukar Dheere oo ahaa maamulo ka iskuul la yidhahdo Alfajri ka ahaa Oo isna arday usoo gashay meeshay fadhiyeen.
Fajriga ah.
Abukar Qori wuxuu ahaa ninkii magaca culummada noogu hadlayo, ardayda wacdiyo, kelmadda wacda meesha kasoo jeediyo ahaa. Labadoodii waxaa la ii sheegay inay dadka kurka ka go'ay ahaayeen. Runtii waxay ahayd iyaga markaasi ardaydu way cusbeedba marka ayaa masankaas soo galeen.
Aad iyo Ilaah u
aada u yimaadeen. Dad badan, waalidiin badanaa ku dhintay, mas-uuliyiin badan baa ku dhintay. Waxay noqotay arrin mataqaanaa aad u naxdin badan bay ahayd.
Adiga goormaad ogaatay inay wax dhaceen, Doctor Bidey?
Aniga runtii dareenkeyga markaan dib ugu laabto, aniga ma aaminsaneen meesha inuu qarax ka dhacay. Waxaan aaminsaneen hobiye soo dhacay.
Dad badan saas aaminsanaya.
Hobiye inuu soo dhacay ayaan aaminsanaa aniga. Hobiyii soo dhacay, waxaan damcay inaan istaago, waa istaagi kari waaye. Lugtaan baa iga jaftay, tanaa iga jaftay, gacantaanaa iga jaftay, madaxa waxay iga gaareen, ishaa fir iga galay, waa kici kari waaye. Subcii anoo xaragoonayaan imid.
Aad iyo aad.
Guddiga abaabulayaan ahaa. Runtii markii meesha laga qaadayay, gocad baa la ii dhigay, lagu qaaday oo afar daraf laga qabtay. Aniga dhan waxaa noqday meyd ekaa noqday, waxba kama sheegi karo ya.
Aad iyo aad.
Ha, ilaa dilaa dhinta. Runtii marka hadda fiiriyo
Marka inay wax dhaceen waxaad ogaatay goorma markaas?
Waxaan ogaaday markii go' laygu qaaday oo yarka darawalka ahaa iyo gabar yaroo dhakhtaradu hadda adeer aanu ahay ay ii yimaadeen, ay qaadeen, oo baawur yaroo aan wata lay saaray, isbitaalka la geeyey, ayaan gartay inay wax dhaceen oo yimaadeen. Markii uu qaraxu dhacay, waxaan is lahaa waa hoobiyaa soo dhacay, mid labaad waa soo dhici doonaa, ka carar meesha. Waa kici waa marka.
Laa ilaaha ila Allah.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah.
Dhaqaaqi kari waayey.
Ka labaad kasii carara.
Kalaadkiisi carar baa laa ogtahay, maxaan kacaa kici alaaba kici kari waa mogtahay, ilaa nin burburan ahaaba mogtahay. Ya, runtii waa lay qaaday, Isbitaal Madiina la geeyey. Meeshaasaa waxaa liigu sameeyey garaar degdeg liigu sameeyey, dhiig lagu shubay. Runtii muddo aysan ka soo wareegin 20 daqiiqo, aniga dhan baa wada bararay, bog suntii wixii i galay ya.
Waay, suntii marka qiiqii iyo uuradu.
Qiiqii, uuradii iyo wixii dhan firirkii galay. Waxaa markaa fiirisid, waxaa laga soo saaray jirkeyga bahalada kushunitooyinka yararka, kushunitooyinka yararka maaragtay baabuurta.
Ayaa jirka meel walba galay.
Saara galahaa oo jebiyey, laftii jebiyey la saaray.
Waxaas marka qaraxii ku xirnaa.
Waxaad qaray ku xirnaya marka biro yar yar iyo kushineeta iyo birahan kaleeto oo mataqaanaa dhismaha la geliyo, mataqaanaa guryaha lagu dhisay iyo oo la jarjaray, waxbaa ka buuxay, waa seef camal wey kusarayaan.
Mas-uuliyiinta jaamacadda yaa dhintay?
Mas-uuliyiin jaamacadda waxaa dhintay guddoomiyihii mu'asasada, Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid ayaa dhintay. Waxaa dhimantay dad kaleeto macallimiinka ahaa, arday fara badan baa nooga dhimatay.
Waalidiin badan baa nooga dhimatay mas'uuliyiin. Adugu dhimashada markaasi waxaa la qiyaasayay ilaa 46 inay geeridu ahayd. Dhaawacna uu kasii badnaaba, dhaawacna aad buu uga sii badnaaba.
Maalin madow ay ahayd.
Maalin madow bay ahayd.
Argagaxay.
Runtii aad looga argaxay. Runtii markii nala qaaday ee nala geeyey dalka Sacuudiga, jaamacaddii muddo 7 maalmood ayaa la fasaxay. Dadkii aqoonyaankii haray ayaa u istaagay inay jaamacaddii dib u furaan, ka shaqeeyaan, maadooyinkii wixii dhan aan dhigayna dhan iyaga inay daboolaan ayay isku xil saareen. Si lixaadle ayaa looga shaqeeyey. Jaamacaddii dib baa loo furay oo noolaatay. Ujeedada ugu weynaadna waxay ahayd, markaan dib loo sii raaco, waxay tahay waxaa la diidanaa aqoontaasi iyo waxa la qabanaya dadka soo baxaya ayaa la diidanaa. Waxaa loogu talagalahayay dalka mataqaanaa in mataqaanaa indhaha laga rido.
Runtii musiibadii ugu weynooda dhacday ahayd, laakiin waxaa xusuus leh lafteeda oo jaamacadda Banaadir lagu xusuustaa in xaalado adag ay soo martay, dalkii oo kale xiran, madaafiic socoto, Etoobiyaan waddankii joogaan, dowlad la'aan jirto, nidaam la'aan jirto, oo xataa meelo badan aan weliga tacliinta la baajinin, intaa lagu dadaalayo.
Wallaahi runtii ayaalo waa runtaa weeye. Waxaan ku dadaali jirnay macallimiinta qaarkood oo awoodi kari weysa inay yimaadaan, ardada bas baan ku qaadi jirnay, xarumahooda aan ugu geen jirnay, ay wax ku baran jireen, subi jireen. Waxaan dhex mari jirnay Etoobiyaankaan dhex mari jirnay. Waxay ahayd xarun jaamacadda Banaadir meelihii ugu horreysay ciidamada Itoobiyaanka ay qabsadeen bay ahayd. Waxay ku taallay meeshaan areadan Hotel Nasrudiin oo baar wax ka koreeyo ayaa xarunteen ahayd. Meeshaasi waa meelihii ay qabsadeen ay ahayd. Waa ka soo guurnay, waxaan soo degnay areadan Banaadir, kilometer 4 areadan soo degnay aanu nimid.
Doctor, laakiin waxaa xusuus mudan magaalo kasta oo Itoobiyaanku galayeen meelaha ugu horreysa degayeen waxay ahayd xarumaha waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha iyo maxay tahay sababta?
Sababta waxa weeye barkii waxay la dagaashan yihiin waxa soo baxayo, aqoonta soo bixisayso ee imaanayso ayay ka diidanayeen. Waxay rabeen dadka in dad umiye isku soo haraan, dad umiye ay soo baxaan. Markii iftiinkaas baxayo ayay ka dagaalamayaan iyaga.
Ma laga yaabaa inay u arkayeen istaraatiiji ahaan inay tahay meel biyo leh, qolol badan leh, la degi karo, oo sidaa u abaarayeen jaamacadaha iyo xarumaha oo muhiimka ah?
Waa dhici kartaa, laakiin sideedna waxay tahay mataqaanaa inay joojiyaan waxbarashadaas socotana waa kama marna. Deegaan ahaan way noqon kartaa, laakiin inay waxbarashadaasi itijaahaas la qabtay ee la suubiyey ee dalkan burbur ku dhacay inuu soo kaban istaraatiiji ahaan inay ka fakereen baa suurtagala.
Marka jaamacadda Banaadir qaybay ka noqotay xarumihii ay degeen.
Xarumay degeen qayb ka noqotay.
Marka
waxay degeen isbitaal aan lahayn oo Xayaat la yirahday degeen. Waxay degeen xarunta jaamacad Banaadir bay degeen. Waxay noqotay inaan meesha kasoo guurno oo dokumentigii ardaydii iyo aan soo daldalno iyo qalabkii iyo aan soo degno Banaadir. Ishaal Banaadir ayaa waxaan ku bilownay jaranjaradiisa inaan kuraas ka dhigno oo aan cashar ku bixino, suubino. Allah u naxariistiyo Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid ayaa ah ninkii ugu horreeyay meesha tagay cashar ku bixiyo, suubiyo. Marka aad uga shaqeynayay waxaa lagu dadaalay inaysan waxbarasho aysan istaagin.
Sacuudiga marka mee qofaa ku tagteen?
Sacuudiga waxaanu ku tagnay dad gaaraya 20 ayaanu ku tagnay. Waxaa ugu darnaa Saleymaan Colaad Rooble, aniga, yar kaleeto la yidhaahdo Maxamed Qaasin iyo yar kaleeto la yidhahdo Cabdulqaadir. Cabdul shan dhaawac culusa ayaa jirtay. Inta kaleeto dhaawacyaas ka gaarayay waxaa ka mid ah oo nala socday Doctor Talil Cabdi Afrax oo il asraci kaga dhacday. Waxaa nala socday Doctor Cabdullaahi Sheekh Xuseen Bushkuleeti oo dhaawacay firadaas ay soo gaareen. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Doctor Cabdullaahi Xuseen Maalin oo ahaa agaasimaha isbitaalka SOS ahaa, jaamacaddana macalinka ahaa, oo maanta xafladda nagala soo qayb galay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ustaad Jeelaani Qaasim oo ahaa diiwaanayaha jaamacadda markaas ah oo runtii joogay, asna dhaawac soo gaaray. Dhalinyaro badan oo ardaya oo dhaawac soo gaaray ayaa jira. Runtii xagga markaan tagna tusaalaha loo kala qaybiyey, isbitaalladaas baan mataqaanaa lagu daweyn la suubinayay. Runtii dadaal badan markaan hadda dib u fiiriyo waxaan u duceeyaa dowladda Sacuudiga, maxaa yeelay siday noo daryeeleen iyo gacantay noo fidiyeen iyo islaamnimada noo muujiyeen ayaa wax aan la qaadan karna. Waxaan idhahdaa kheyr Allah siiyo, maxaa yeelay walaal bay ahaayeen, runtii aad noogu gargaaray oo runtii gacanna siiyey, si fiican noo daryeelay.
Qalliin meeqa qalliinaad gashay adi marka laga hadlo?
Aniga waxaan galay ilaa 11 qalliin baan galay. Aniga 11 qalliin baan galay oo Markaan qaliin galo ka soo baxo kaleeto oo aan soo ficnaado, meel hoteela ayay noo ijaareen, la yiraahdo Hotel Mudlaq la yiraahdo, meeshaan deganayn. Markii qaliinka la gaarana waan isbitaalkan dib ugu soo laabanaynay oo ani waxaan jiifay markaasi isbitaal la yiraahdo King Faisal Hospital, Specialist Hospital ayaa anigii dadkii helay ayaan ka mid ahaa, aniga iyo laba wiil oo kaleeto meeshaasaa lagu daaweynayay. Qaar waxaa la geeyey King Fahd Hospital baa la geeyey, qaar King Salmaan baa la geeyey, qaar isbitaallo kaleeto magaalada ku yaalaa la geeyey, waana la kala qaybiyey. Marka aad
Xagee ugu badnaa qaliinkaaga marka?
Qaliinkeyga aniga wuxuu ugu badnaa lafaha iyo gacmaha. Ilkaha aniga hal ilig iguma harin, ilkaha igu jiro dhan waxa waa artificial wey aniga.
Waa jabeen kulli?
Kulli waa daateen. Waxaa la ii sameeyey implant la ii sameeyey. Implantigaasi markii la ii sameeyey kadib ilkaha lagu abuuray, la geliyey, lagu xiray, aada loo subiyey. Anigu markaasi nin fanax lahaan ahaa. Fanaxdii waa baaba, fanaxdii waa la samayn kari waaye.
Hadda waa kasii qurux badan tahay.
Fanaxdii waa la samayn kari waaye.
Aad iyo aad.
Dad fanaxda igu waayeen mogtahay.
Fanaxdii
markay arkaan may garan karaan mogtahay ya.
Ya, farax leylaa soo laabtay. Aad iyo aad. Ilka cusub waa u dhashay. Marka gacantii, lugtii, wixii
gacantii, lugtii, wixii isha laftirkeeda meesha oo la yiraahdo aragtida u dhow retina la yiraahdo ayaa waxaa ku taagnaa qodax ku taagneed oo laga bixiyey, ya laga daaweeyey ya.
Professor, waxa ugu darana la yidhahdaa dadka qaraxyada ku dhaawacmay qaliinkoodu ma dhammaado, sababtoo ah mar walba firaa laga helaa.
Marba firaa laga helaa haddaba, ilaa hadda firaa laga saaro.
Laa ilaaha ila Allah. Mar walba wax cusub baa la Aad iyo aad.
Waxaa ku gelaya 100 nooc oo firaa ku gelaya mogtahay ya.
Mar walba wax cusub baa la arkaya. Mar walba meelaha.
Runtii waa wax mataqaanaa masiibo adduunka usoo kordha wey. Waxaa la yirahdo qarxa, la yirahdo suicide-ka, waa wax yaab la weeye.
Dad arxan daran wey.
Dad arxan daran weeye.
Naxariis lama.
Waxuu keenayaa waxa waaye massive massacre ayaa dhacay ya, dad badan ayaa galaafanaya. Wax aad u cajaab mogta ya, dad badan ayuu dilaya, subinaya. Xabadda qof iyo waxa labay ku dhici kartaa mogtahay ya, inta kale waa ka badbaadaysaa. Laakiin waxa weeye wuxuu sameynayaa qarax oo mataqaanaa.
Doctore, dhacdadaas oo Shamow ee ardadaas lala beegsaday oo intaasoo qof oo muhiima ku dhintaan, maxaa idinku abuurtay ka mas-uuliyad ahaan?
Wallaahi waxay nagu abuurtay runtii aad baan uga fikirnay, uga walwalnay in hawshii aan soo bilownay ee mataqaanaa istaagto, laakiin Alla kama dhigin. Runtii dad baa u istaagay. Waxay nagu abuurtay mas-uuliyad inaanan isdhiibin oo aan ka shaqayno hawsha hore usii wadno. Oo maanta jaamacadda waa taqaanaa meeshii soo gaartay. So jaamacadda waxa weeye waxaa soo maray dhacdooyin fara badan. Dhacdadii oo 2006-dii markii Itoobiyaanka uu qabsaday ayaa soo martay. Waxaa soo martay 2009-kii qaraxii Shaamo baa soo maray. 2017-kii qaraxii Zoobe ayaa soo maray oo xaruntii jaamacadda ay duntay. Arday badan oo nooga mid ah ilaa hadda nolol geera aan lagu hayn.
Oo jaamacadda joogay.
Jaamacadda joogay, meeshii eryadaas joogay. Waxaa nagu dhacay sanadkii 2019-kii qaraxii Ex Control ayaa ku dhacay jaamacadda oo arday badani ay kaga dhinteen, qaar badan ka dhaawacmeen, suubiyeen. Laakiin waxaan aada ugu mahad celiyaa runtii mu'asisiinta jaamacadda iyo mas-uuliyiinta. Waxay u istaageen inay garab istaagaan ardaydii ku dhimatay waalidkooda qaraxii 2009-kii ay jaamacadda ku dhigteen lacag la'aan, minxa ay ku dhigteen, ay ku dhammaystirteen, oo maanta qaarkood ay yihiin takhaatiir, qaar ay yihiin injineero, qaar ay yihiin wax kale subana. Sidoo kaleeto qaraxii 2019-kii ardaydii intii dhimatay, Allah u naxariisto, maamulku wuxuu iska xil saaray inuu tago, uu soo kormeero, ugu tago guryahoodii. Waxaan isku qaybinay 17-ka degmo ayaan guddi isku qaybinay. Guri kasto oo arday ka imaanayay ayaanu tagnay.
Sabab?
Ayaanlow may inaan usoo tacsiyino.
Tacsiya u tagteen?
Tacsi baan u tagnay, aan soo aragna xaaladooda.
Inaad isku qoys tihiin oo dad ka mida
inaan isku qoysnay dad naga mida ay dhinteen. Runtii maantaasi waxaan ka soo qaadnay dareen aad u culus.
Muxuu ahaa, ustaad?
Waxa dareenkaas wuxuu ahaa ardaydaasi soo aadaysay jaamacadda, waxbarasho usoo doonanaysay, markaa aragtid meeshii ay ka soo baxeen, waxay ka soo baxayeen meelo IDP ah.
Buushash.
Buushash ay ka imanayeen. Markaas waalidkii intay isku tageen ayaa hal arday ay ku midoobeen inay wax baraan si ay mustaqbalka wax u noqdaan.
Runtii markaa meesha aan tagnay, guryihii aan tagnay, darimaana loo dhigay, kursi male, wax male. Marka waxaan garannay in meeshaan ay jirto dhibaato dhab ah, ardadaas jaamacadda soo aadayso wax ka baranayso inay ka yimaadeen nolol aad u adag. Waxaana soo gashay danqasho, waxaana soo gashay inaan dadka u naxariisano, ardada ma taqaannaa aad wadaalno.
Professor, marka ardaygan galaaska kuu fadhiyo meeshuu ka soo kacay ma ogid?
Maga ogid.
Marka qaraxaas ka hor waxba kama warqabinina?
Waxba kamaana warqabin, mabaan oganbo. Qaraxaasaa waxaa oo aan ku ogaanay inaan ma taqaannaa bal aan soo aragno, u tagno ardaydii, aan soo kormeerno ma taqaannaa guryihii iyo meelihii ay ka yimaadeen, dadkii aan u soo taxsiisan. Runtii markaa meelihii aan tagnay aan aragnay, waxaanu u ballan qaadnay waalidiintii in haddii ay jirto arday uga soo baxay dugsi sare ay haystaan, inay jaamacaddu siinayso waxbarasho lacag la'aana, ardaygaasi wax loo barahayo oo ay keensadaan. Runtii waalidiin badan waxay yidhahdeen annaga kaas keliyaan haysanay. Qaar baa waxay keensadeen arday kaleeto oo loo bilaabay jaamacaddii oo kuliyaddii cunugoodu dhiganaya loo siiyey oo wax loo baray oo wax ku noqday. Runtii waxay ahayd arrintaasi arrin ma taqaannaa nagu abuurtay dareen. Waxaan garanay dadkii inaan siino minxo oo lacag la'aan inaan siino. Waxaan kaleeto minxo siinay ardadii ku dhaawacantay, qaar badan baa shoog qaaday. Waxaan ku talagalnay inaan waxbarashadii u dhammaystirno oo lacag la'aan wax ugu dhigno.
Waay professor, Jaamacadda Banaadir marka laga hadlo, idinka inaad macallimiintii iyo maamulkii tihiin ood dhisteen ood intaas soo gaarsiiseen, ma jiraa sanduuq qofkii raba inuu ka qayb qaato qaybta minxada iyo deeqaha uu ku tabaruco lacagtiisa si aad uga caawisaa dadka, ma jiraa?
Waxaanu sanadkii 2019-kii baan sanduuq u sameynay oo waxaanu qabanay barnaamij baan qabanay aan bandhigan ardadaas baa jirto oo dhibaataysan, jaamacadduna ma ka faala qaadi karto, ma samayn karto. Runtii arrintaasi waxaa ka soo jawaabay hay'adda Salaam Hormuud Foundation oo lacag 20,000 noo keentay. 20-kaas kun runtii ardaydii baan uga bixinay fiiga saan ugu sii wadnay. Akoonkaas waa noo furan yahay. Dad kaleeto yaryarna wax way keeneen, qaar qof qof ballan qaada waa jiraa suubiyey, laakiin hadda wax uun hadda suubiye ma jiro oo ma taqaannaa oo ku soo tabarucay.
Waay.
Ma jiro.
Dadka raba marka inay boqol boqol iyo konton konton iyo $20 iyo $1,000 iyo dal iyo dibad joogo raba inay ku tabarucaan?
Waxaan leenahay account baan leenahay, account baan leenahay loogu talagalay qofkii sadaqa la baxay oo kaleeto uu ku soo diri karo si ardayda Soomaaliyeed wixii yidhi aan wax iska bixin karin lagu subiyo.
Suuragal ma tahay?
Waayo sanad kastana waxaan bixinaa 200 oo scholarship baan bixinaa, arday badan oo aan awoodin waxaan iska bixin karin ayaanu siinaa ugu talagalnay. Marka waxaan rabnaa haddii la helaayo dadka Soomaaliyeed ay samayn karaan, waxaan leenahay account noo furan oo loogu talagalay tabarucaadaasi waxa loogu sameeyo oo hadda ilaa hadda iska ma taqaannaa faaruqa. Qofkii wax ku soo diray, qofkii 50 ku soo diray, qofkii 100 ku soo diray, qofkii samayn karo ma taqaannaa waa la siin karayaa. Nambarkii waan u soo diraynaa haddii Alla idmo. Ayaan la soo dhiibaynaa qofkii wax ku tabaruci karo oo soo diri karo. Waxay taraysaa runtii in ardayda Soomaaliyeed la kaabo. Qaar badan baa waxaa jiro oo runtii ah brilliant oo run talentia, laakiin aan awoodin fiiga yarka jaamacadda inay iska bixiyaan. Kuwaasoo kaleeto in la garab istaago, wax la baro waa muhiim weeye. Qofkii awooda asaaba ilmihiisa ka bixinaya, laakiin qaar waxaa jiro aabbana aan lahayn, hooyana aan lahayn, dad meelo ka soo galay, IDP ka yimid, u baahan inay wax bartaan, aada looga caawini karo, loo samayn karo.
Waay professor, marka haddaan u nimaado, haddii aan ku weydiiyo dadka u dhagax dhigay, dadka dhagax dhigay jaamacaddan ee aas-aasay, ee qaarkood dhinteen, qaarkood nool yihiin, ee mas'uuliyadda inta halleeg xambaaray iyadoo cidna ku qasbaynin, dadkaasaan rabaa inaan ogaado waxay ahaayeen. Doctor Shiidi, ugu bilow.
Waxa weeye Doctor Maxamed Aadan Warsame wuxuu ka mid ahaa, waa nin dhakhtara, wuxuu ahaa ninka keliya barnaamijka la yidhaha pathologyga soo bartay. Isaga iyo nin kaleeto la yidhaahdo, saddex nin bayba ku ahaayeenbo, Doctor Shahiid iyo Doctor Maxamed Macalin iyo Doctor Wehliin la yidhahdo. Saddexdaasna ayaa soo bartay. Shahiid baa ugu horreeyo yimid oo cadadka baari jiray oo aada ogaan jiray. Waxay ahaayeen dad takhaatiire ahaayeen. Dhammaan dadka jaamacaddan budigaha waxay ahaayeen dad ka soo baxa badidooda jaamacadda ummadda.
Oo kusoo bartay canshuurta hooyada Soomaaliyeed, kusoo bartay mataqaanaa waxbarashadii lacag la-aanta ahaa, la siin jiray meel ay seexdaan, la siin jiray cunto, la siin jiray mataqaanaa pocket money ayay ahaayeen. Marka si ay mataqaanaa dareenkaasi ay ugu abaalgudaan ayay waxay ku fikireen inay sameeyaan jaamacaddan. Jaamacadda runtii markii la sameeyey, ulajeedada ugu weyn waxay ahayd in laga dhigo barbilow jaamacaddii ummadda laga dhigo. Iyadoo la wado ayaa waxaa dhacday in nin wasiir ahaa oo tacliin sare loo dhiibay uu xoogaa yar arrimo aan fiicnayn u yimid. Markaasaa waxaa libis waxay bilaqaysanaya magacii jaamacadda ummadda bilaqaysanaya yidhi. Markaas waxaa marka annaga dee saas uma soconay, waxaan ka hadlaynay bahasha hala bilaabo, haddii dowladda tibaan dowladda ha lagu wareejiyo. Laakiin haddii hadda saas tahay dowladna aysan jirin, saas ayaa magacii Banaadir loo qaato, laga tegay magacii kaleeto. Banaadirka mar saasuu ku baxay.
Marka hore wax ku bilowdeen magaca qalmiya?
Magaca jaamacadda ummadda JUS ayaa lagu bilaabay.
Kabacdi marka Banaadir u guurteen.
Banaadir u gurin, waayo waxoogaa yar waxaa yimid conflict baa yimid oo mataqaanaa si interpretation qaldan loo suubiyey. Marka saas awgeed waxaa la yidhi wixii anaga hawsha aan qabanno ma daci karno, ma samayn karnee, magaca aan ka bedelno, magaca aan la baxno, si mataqaanaa baawshii ee usii socoto ee u shaqeyso loogu talagalay.
Waay, marka ii wad, ragga kale ayaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Professor Cusmaan Aadan Cabdulle, waxaa ka mid ah Professor Salaad Faarax Guutaale, waxaa ka mid ah Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, waxaa ka mid ahaa Professor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye oo hadda dhintay isaga, Professor Mursal Cumar Sheekh Mursal, Professor Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Dheere, Professor Cabdiraxmaan Macalin Fiqi, Professor Axmed Yuusuf Guuleed, Professor Cabdirasaaq Axmed Dalmar.
Takhasuskooda muxuu kala ahaa?
Dhammaantoodii waxay kala ahaayeen takhaatiiray ahaayeen, qaar qaliin bay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen physician internal medicine bay ahaayeen, qaar ophthalmologistyaal bay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen mataqaanaa dadka ka shaqeeya cadadka baaro shibaara ka shaqeeyo ayay ahaayeen. Dhakhaatiir bay iskugu wadi jireen, inta badan dhakhaatiir bay wada ahaayeen.
Aad iyo aad. Raggaasaa marka sababtaa iska lahaa.
Raggaas sababta iska lahaa isku yimid oo ka fekeray inay bilaabaan barbilow.
Fadligaa lahaa. Xaggee hiigsanaysaan maanta marka laga hadlo jaamacadda Banaadir? Maxaana ku qiimeyn karnaa waqti aad jirteen inta aqoon-yahan aad soo saarteen?
Runtii waxaan soo saarnay aqoon-yahan gaaraya ilaa iyo 12,000 oo aqoon-yahan ayaan soo saarnay. Qaar badan waxay noqdeen international staff ay noqdeen, hay-adaha caalamka u shaqeeyaan, UNICEF u shaqeeyaan, WHO u shaqeeyaan, hay-ad badan u shaqeeyaan. Qaar waxay ka shaqeeyaan wadamada Scandinavianka, dhakhaatiir bay ka yihiin, xaggaasay imtixaan u galeen oo ka shaqeeyaan, joogaan wadanka, waxay joogaan Sweden, wadanka Norway, waxay joogaan wadanka Netherland, waxay joogaan wadanka Ingiriiska, waxay joogaan dalka Maraykanka ay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan wadamada Carabta, waxay joogaan Abu Dhabi, Dubay bay joogaan ay ka shaqeeyaan. Qaar badan waxay soo qaateen shahaadada labaad bay soo qaateen Masarka, qaar badan shahaadada saddexaad bay soo qaateen, jaamacadda dib ugu soo laabteen, macallimiin ay ka yihiin ay joogaan oo ay ka shaqeynayaan. Magaalada Muqdisho markaa fiirisay isbitaallada inta badan agaasimayaasha isbitaallada oo dhan waxa weye dhallinyaradii ay soo saartay jaamacadda Banaadir.
Oo maamulaa ku jiray miya?
Maamulaa ku jira ya.
Dhakhtar keliya ma hayna, xataa
Maamulay barteen, haa. Markii hadda markaa fiirisid daarahan dhaadheer oo quruxda badan oo magaala Xamar laga dhisaayo, dadka dhisaayo injineeradii jaamacadda Banaadir ka soo baxay oo kuba aad xoog oo dhisay ka qayb noqonayo oo shirkadda Buruj u shaqeynaya, shirkadaha kale ka shaqeynaya, shirkada gaara iskale oo ka shaqeynaya aad sameynayo.
Masha
Waxaan soo saarnay aqoon-yahana badan oo dhinaca beeraha oo ka shaqeynaya horumarinta beeraha sameynaya, aad sameynayo. Haddii wiil waxaa jiro kule beer Balcadna kule Afgoyna kule oo aad u shaqeynaya aad u jiro. Waxaan soo saarnay dhakhaatiirta xoolahan soo saarnay aad uga shaqeynayo. Waxaan soo saarnay sharci yaqaano oo ka shaqeynaya maxkamadaha gobolka iyo degmada iyo mataqaanaa meelaha kala duwan ka shaqeynayo. Qaar badan waxay ka shaqeynayaan. Waxaan soo saarnay xildhibaano, waxaan soo saarnay senataray noqdeen, qaar wasiiray noqdeen ka shaqeynaya. Meel fiican bay.
Waay, dadkaas marka maxay kusoo celiyeen jaamacadda? Contribution ma bixiyaan iyagoo og duruufaha lasoo maray? Kaalintooda ma qaataan?
Inta badan waxa waaye alumni weeye. Alumni marka waxay leeyihiin dalad ay ku midaysan yihiin oo la yihahdo ABU, Alumni Banaadir University baa la yihahdaa. Kulan bay leeyihiin. Qaar badan haddee waxa weeye waxay la dagaalamahayaan nolol maalmeedka la dagaalamahayaan, iska shaqaystaan. Qaarna jaamacaddii aad uga warqabaan, xiriirna suubiyaan oo yimaadaan oo alumni u yihiin. Waxay tahay Waa jaamacaddii ugu horreysa samaysay alumni samaystay ayaan ahayn. Sanadkii 2010-ka ayaan sameynay. Runtii markaas aan abaabulnay alumnigaas waxaa alumni aad u shaqeeyay buu ahaa. Waxay gaareen inay xafiis samaystaan, inay secretary qortaan, inay hay-adaha caalamka la shaqeeyaan, inay mataqaan xafiiskooda rangareeyaan, suubiyaan. Kadib unbay xoogaa yar kala dhaateen maalin, laakiin hadda wuu jiraa xafiiska, wuu shaqeynayaa, aad bay nooga warqabaan jaamacadda inta badan.
Marka ambaasadarrada jaamacadda yaa ka mid ah?
Ha.
Ardadaas ma noqdeen dad iibgeeya jaamacadda iyo adduunka kusoo xiro oo?
Haa, qaar badan baa ka shaqeeya jiro mataqaanaa. Hadda nin waxaa jiro hay-addan u shaqeeyo UNICEF oo 11 wadan buu madax ka yahay. Wixii jaamacadda uu jiro kaleeto markuu yimaado seminaaro bixiyaa, koorsoono bixiyaa, wuu ka shaqeeyaa. Ya nin dhaktaro waxaa jiro Sweden degan ka shaqeeyo oo Torionis la yirahdo, oo runtii jaamacadda aad ugu soo xiran. Dhaqaatiir badan oo hadda waxaa jirto imtixaamka PLAB 1 iyo PLAB 2 ku guuleysatay oo mataqaanaa MRCP ga soo bisay oo dalka Ingiriiska jooga ka shaqeeyo. Jaamacadda de wixii contribution ay uga baahato diyaar bay u leeyihiin. Waxaa jira gabar dhakhtarada hadda noo joogto, Norway joogto, ka shaqeyso oo dhakhtarada aad runtii u dadaasha, soo bisay, aad umaanayo. Qaar badan baa jira mataqaanaa runtii ku soo celiya howlo.
Waay. Jaamacaddii Banaadir sida aragtay loo galay qaraxyada aragtay soo martay waa jirtaa oo maanta mataqaanaa waa lagu faani karaa. Xaggeed hiigsanaysaan?
Runtii waxaan higsanaynaa mustaqbalka dhow inaan noqono hay-adaha tacliinta sare ee dalkan qaybta ka qaatay, dhisay, horumariya. Ebel waxaan bixin jirnay shahaadada bachelorkaan bixin jirnay, shahaadada koowaad. Hadda waxaan bixinaa shahaadada labaad baan bixinaa. Hadda waxaan bilownay inaan bixino shahaadada saddexaad, PhD-ga ayaan higsanaynaa. Dad badan aqoon aan soo saarnay. Waxaan sameynaa cilmi baarisyo fara badan baan saarnaa oo adduunka loo aan la wadaagno, suubino, aad uga shaqeyno. Waxaan xiriir la leenahay hay-ado badan oo caalamka aan xiriir la leenahay, jaamacado badan baan xiriir la leenahay. Hadda arday badan oo annaga ardadeena oo kaleeto, qaybta kulliyadda clinical oo kaleeto, waxaan xiriir la leenahay oo ay ka qayb galaan barnaamij la yidhahdo Erasmus oo aan leenahay jaamacad ku taala dalka Turkiga la yidhahdo Çankırı, oo ardada aan u dirno hal semester xagga tagaan wax kusoo bartaan oo ka yimaadaan. Waxaan leenahay qaybta post graduate oo kaleeto, qaybta qalliinka waxaan xiriir la leenahay jaamacad la yidhahdo Istanbul Medeniyet oo ku taalo Istanbul ku taalo, oo ardayda arday kastoo qaybtaas maraya 2 bilo ka mid a inuu baxayo, u tegayo halkaasi, uu tababaro kusoo qaadan sameynayo. Markii sanadka la gaarana dee macallimiintaas ay imanayaan halkan imanayaan, imtixaan ay ka qaadayaan iyaga, markaas ay verify gareeyaan, suubinayaan. Dhaqaatiirta badan hadda magaalada qalliinka suubis oo dhan dugsi post graduate waxay ka soo baxeen oo Banaadir.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa runtii dugsiga takhasuska hadda waxaan kusoo kordhinay qeyb cusub oo ah qeybta loo yaqaano anesthesiada, oo qeyb aada u muhiima oo runtii ka shaqeyso critical careka, ka shaqeyso bukaanka markuu dhibaataysan yahay, markuu dhibaatadii aada u gargaara. La-aantiisna oo qof bukaan qalliin aan loo samayn karin. Dhakhtarka ka shaqeyn lahaa, daweyn lahaa ayaan soo kordhinay oo aan bilownay oo jaamacadda kusoo kordhinay. Qaybta post graduate waxaan leenahay qayb mataqaanaa lagu barto cudurrada haweenka. Waxaan soo saaray dhaqaatiir fara badan oo cudurrada haweenka. Waxaan soo saaray dhaqaatiir fara badan oo ku takhasustay cudurrada carruurta, dhaqaatiir badan oo ku takhasustay cudurrada daaweynta guud iyo qalliinka. Waxaan leenahay qaybta oo master public healthiga oo ka shaqeyn kara barnaamijyada outbreak iyo markii wax ka dilaacaan oo kale aad uga shaqeynayo. Qaybahaas oo dhan baanu leenahay aad uga shaqeynayno.
Marka Isbitaalka jaamacadu leeyahay?
Isbitaalka jaamacaddu leeyahaa.
Waay. Jaamacad Qayb isbitaal jirto jaamacaddu leedahay.
Oo Garasbaaley ku yaallaa. Garasbaaley ku yaalla, haa. Shaqeynaya hadda.
Aad u mahadsan tahay, Professor Doctor Maxamuud Maxamed Bide ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professore, aad u mahadsan.
Aad Aad u mahadsan.
Noolow, noolow.
Ayaa leh.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.